الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaana la soo weydiiyey su-aal ah: gabadhu haddii ay si dhiig arki weyso xilliga bikaarada markii la jibiyo, uur ma qaadi kartaa? Nacam, min almumkin xuduuthu xamlin biwujuudi ghishaawati albikaara. Haa, suurtagal waaye inay qaado uur gabadhu ayadoon macnaha bikaaradii la jibin. Fahuwa laa yacmalu calaa sunci dukhuuli alxayawaanaat, fahuwa laa yamnacu calaa sunci dukhuuli alxayawaanaat almanawiya. Macnaha qofku bikaaradii oo meeshii ka qaadmin ama gabadhii oo dhiig aan arkin, waxaa dhici karto in xayawaanka manawiga ah oo maaragtay shahwadu ay wadato inuu macnaha ou duso ou gaaro meesha, xaythu cinda qadaafi qad yatasarabu juz'an min asaa'il almanawiyi ila almahbali. Waxaa suurtagala markuu tuurmaayo, biyuhu ay tuurmayaan, khuliqa min maa'in daafiq, Ilaah waa dhahaya, bini aadamka waxaa laga abuuray biyo boodboodayo. Biyahaas marka inay dusaan qayb ka mid ah oo dareero ah inay dusaan oo xayawaanka weliba manawiga ah, ilaa markii microscope bahalka lagu fiiriyo shahwada, waxaa jiro xayawaano oo bahalkaas markii lagu eego dhaqdhaqaaqa ayaa jiro. Xayawaankaas oo noolaha ah inuu u duso ila almahbali, xibinka taranka ah, min almumkini suurtagal ay tahay an tasbaxa alxayawaanaat almanawiya ilaa cunqi raximi, inuu xayawaankaas uu dabaasho oo meesha ka duso oo uu u duso maaragta ilmagaleenka gunteeda hooso, muttajihan ilaa qanaati qaaluub liikhsaabi albaydawuuti, in ay bacraminta oo ukunta ugxaanta dhalinayso inay dusto ee macnaha u dusto ilmagaleenka salkeeda hooso ayaa dhici karto. Gabadhuna way qaadi kartaa iyadoon dhiig ay macnaha aan laga helin, maxaa yeelay Faadima bintu Zahra radia Allahu canhu, rasuulka calayhi salaatu gabadhiisa ayaad, laa taxiidu abadan, weligeed ma xaydin, haddana caruur badan badan ayay dhashay oo macnaha Xasan iyo Xuseen iyo ka mid ahay, caruur badan ayay dhashay oo nabigu awoow u ahay calayhi salaatu wasalaam. Marka suurtagal way tahay, wayna qaadi kartaa, wax dhibaatana mala dhiiggaas iyo kuma xirro. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.